Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa yaraanshaha ama daciifka ama inay tiradii iyo quantitieskii iyo qualitygii lagu talagalayba ay ka yaraadaan nudayaasha cadcad ee jidhkeenna u salkooya inay taageeraan ama ay buuxiyaan positionka, inay naga difaacaan noolaha ilinmaqabatinka, islamarkaana ay taageero siiyaan oo uu ka samaysan yahay difaaca jidhkeennu ama immunitygu. Marka aynu eegnay qoraallada ay nala wadaagayaan walaalaheen ee inta badan ku saabsan aafada aadka u foosha xun ee siigada, marka aynu eegnay sida ay dadku ugu baahan yihiin ama gaar ahaan weliba dadkaas arrintaa ku dhacay inay kobciyaan oo ay saru qaadaan oo ay markaa ay ka dhigaan mid meeshii lagu talagalay gaadhsiisan nudayaasha cadcad, qaabkii loo kobcin lahaa ayaa muuqaalkan aynu isku soo qaadanaynaa inta Ilaahay inaga waafajiyo. Waxaa jirtay qoraallo ay nala wadaagayeen qaar ka mida walaalaheen. Haddaynu mid kelmado ka mida aynu isxasuusinno uu inoo soo diray walaal ka mida walaalaha ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka, waxa uu sheegayaa inuu aada u daciif dareemayo oo awooddiisii iyo difaaciisii ay liidato, oo xilli kasta iyo wakhti kastaba uu xanuunsado oo hargabkuu ka bixi waayo oo xanuuno badani ay ku soo laalaabtaan. Waxa kale uu yidhi waxyaabahan aadka aan uga tilaanyoonayo ama dhibaatooyinka igu dhacay waxaa ka mid a in xusuustayda iyo fahankayga iyo farxaddayduba ay aada u hooseeyaan. Wuxuu yidhi markaan is idhaahdo waxarkhi, waxaan jeclaan jiray buu yidhi waxarkhinta, waxbarashada iyo inta badan inaan baxas sameeyo oo aan wax badan ogaado oo aan wax badan dabagalo, oo dhinaca xagga cilmiga diinta iyo cilmiga maadigaba waan jeclaa buu yidhi inaan isku wado. Laakiin nasiib darrada igu dhacday buu yidhi tan iyo xilligii ay aafadaas iyo musiibadaasaan ku dhacay buu yidhi, waxa aada igu yaraatay waxarkhiskii ayaan karaahsanayaa buu yidhi. Anoo jeclaysanaya inaan macluumaad badan ogaado, u soo dhiila dhaansanaya inaan wakhti badan ku lumiyo waxarkhis, ayaa waxaan arkayaa buu yidhi anoo u baahan inaan waxarkhiyo ayaan haddana aan ka wahsanayaa marka aan kala furo buugga ama aan doono inaan meel aan macluumaad aan ka soo diyaarsado dhinaca internetka, ayaa wuxuu yidhi waxaa inagu dhacaya inaan ka diiqadoodo, inaan sii wadi kari waayo, indhuhu ay gubtaan ama ay ooyaan ama ay kululaadaan buu yidhi. Waxaan aada ugu malaynayaa buu yidhi dhinaca difaacayga, awoodda iyo nerveska iyo nudayaasha dhinaca indhuhuna inay wax ka bedelmeen, ay daciifeen. Waxaan aada ugu rajo weynahay buu yidhi wax talaa inaad igu biirisaan oo ku saabsan dhinaca difaaca iyo dhinaca nudayaasha iyo dhinaca optic nerveska iyo nudayaasha ama qeybtaas nerveskaas fariinsidayaasha dhinaca aragga inoo qaabilsan ayuu tale uga baahan yahay walaalkani. Haddaba aad buu u mahadsan yahay walaalkan sharafta leh iyo walaalaha kale iyaguna qoraallada inta badan inoo soo dira. Arrintan sida aynu ka hadalnay ama aynu wakhtiyo hore sheegnay, waxay abuurtaa dhibaatooyin togan iyo kuwo toosanba. Waxa ay qofka ku abuuri kartaa difaaca qofku inuu liito, sida walaalkaniba tilmaamayo. Dadkan inta badan qoraalka inala wadaagaya waa dhibaatooyin ku dhacday oo dhaca oo la arko, waana qofku waxyaale ay gaadhsiiso. Sababta aynu uga digaynaana marka koowaad inaynu waxaan oo kale uga digno bulshadeenna waa mid waajib ah oo qof kasta saaran, waayo shaygu waa dembi, dembigana inaynu isku eeganno waa qalad. Waxyaabaha ummadihii kale adduunka lagu soo saaray aynu kaga fadilanahay ama aynu kaga wanaagsannahay, waxyaabaha wanaagsan baynu isfarnaa, waxa xunna waynu iska reebnaa. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Arrintaa markaa inaynu waa qasab bay nugu tahay iyo waajib, maadaamuu shaygani yahay shay markaas aan akhlaaq ahaan diinteennuna ay mamnuucday, sharaftana iyo caafimaadka qofkana baabi'inaya, inuu markaa aynu uga digno uu iska daayo. Haddaba maadaamay difaaca ay hoos u dhigayso, maxaa inala habboon oo difaaca markaa aynu kusoo kabi karna? Maxaa nudayaasha difaaca inoo qaabilsanee cadcad iyo guud ahaanba jidhkeenna aynu ku samayn karnaa? Marka uu qofku ficilkan joojiyo ee uu ka tanaasulo Ee uu ka toobad keeno ayaa waxa uu samaynayaa inuu wadiiqooyinkan maro. Markaa waxa uu samaynayaa wax loo yaqaano self nutrition inuu sameeyo. Self nutritionka waxaa ka mida inuu nudayaasha jidhkiisa iyo guud ahaan jidhkiisa iyo dareeraha jidhkiisa iyo cellska jidhkiisa iyo qeybtaasoo dhan inuu soo nafaqeeyo. Haddaba qeybahaasa waxay u baahan yihiin multivitamins, faytamiino kala duwan oo ka badan oo markaa noocyo kala duwana. Haddii aynu ka soo qaadano mid u fiican ama u wanaagsan difaaca jidhka, waa faytamiinada la vitamin A iyo vitamin B kiniskooda noocyadooda kala duwan, iyo guud ahaan vitamin C oo isaguna tayo fiican u leh jidhka, difaaca iyo nudayaasha. Arrintaana inuu qofku ku baraarugo ayaa qurux badan. Haddaba halkee ugu weyn aynu ka helaynaa ama main sourceska aynu ka helayno vitamin A iyo vitamin C waa kuwee? Waa caanaha, caanaha qaybahooda kala duwan, gaar ahaan caanaha laga soo liso xoolaha ee dabeeciga, ee asliga, ee markaas nadiifta, ee qofku organicga inuu qaato waa muhim. Waxa ay kaa difaaci doonaan caanahaasi, waxay kuu badinayaan tiradoodii iyo tayadii nudayaasha cadcad. Waxa ay gaadhsiinayaan inay basophilkaaga iyo neutrophilska jidhkaba inay kobciyaan oo ay sar u qaadaan, oo markaa uu qofku awoodeysto oo uu awood fiican yeesho. Waxay kaloo caanaha qofka ay ku sameeyaan inuu tamaraysto. Caanaha qaar baa jira laga sameeyo midhaha ama dhirta laga soo sameeyo. Inta badan iyaga qudhoodu waxa ay leeyihiin tayo iyo quality fiican, laakiin waxaa mar kasta ka fiican oo ka wanaagsan caanaha laga sameeyo ama laga soo liso xoolaha la dhaqdo, sida adhiga iyo geela iyo looda. Kuwa xoolaha la dhaqda ayaa ugu tayo wanaagsan. Waynu u soo bandhigaynaa walaalkan iyo walaalaha kale arrintani ku sifoobay. Qudaarta, cunitaanka qudaarta, cuntada badda laga helo sida kalluunka, gaar ahaan kalluunka toonaha iyo salmonka la yidhaahdo, ayaa waxay u fiican yihiin difaaca. Sidoo kale way kobciyaan oo sare ayay u qaadaan. Qudaarta oo qofku ehel iyo wehel ka dhigtaana way ka qayb qaadataa. Hurdo ku filanaa samaysaana iyaduna way taabagelisaa. Aafadanoo qofku ka fogaadaana iyaduna waxay tahay qodobka ugu weyn ama waa basic principleka ugu horeeya weyn. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii ku saabsanaa qeybta loo kobcinayo difaaca iyo aragtiyaha qaarkood ee dadka ay noo soo dirayaan walaalaheeni iyo dhibaatooyinka ay soo gaadhsiiyaan, oo runtii aynu arrintana ku dabaqayno iyo nudayaasha sida difaaca sare lagu qaadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.